Wanaagsan daawadayaal, kusoo dhawaada barnaamijka Raadraac telefishinka qaranka Soomaaliyeed xarunta dhexe ee magaalada Muqdisho ayuu idinkaga imaanaya. Barnaamijka Raadraaca laba saacadan oo kale ayuu halkan idinkaga yimaada. Barnaamijka Raadraacna inta badan waxaynu kusoo qaadanaa ama markaasi ku dabagalnaa wararka ugu waaweyn 24-kii saac ee lasoo dhaafay dalka ka dhaca. Si guudna mawduuc ayaynu inta badan ku falanqeynaa. Caawana waxaad ku daawan doontaan barnaamijka ama aynu kusoo qaadan doonaa ama aan idinkugu soo gudbin doonaa ciidamada xoogga dalka Soomaaliyeed iyo kuwa Galmudug ayaa maantay waxa ay gacanta ku dhigeen Camaara oo saldhig weyn u ahayd maleeshiyaadka Al-Shabaab. Waxaynu eegi doonaa taliyaha ciidanka dhulka Jenaraal Biixi oo arrimahaasi aynu ka wareysanay, warbaahinta qarankana uga warbixiyey ayaan idinkugu soo gudbin doonaa barnaamijka intaynu ku guda jirno. Sidoo kale barnaamijkeena waxaan idinkugu soo gudbin doonaa intaynu ku guda jirno doorashadii maantay Baydhabo ka dhacday ee aqalka sare lagu dooranayay xubno shan kursiya ayaa halkaasi lagu doortay. Laba ka mida dumar ayay noqdeen, saddexda kalena rag ayaa ku guuleystay. Sidii loo kala adkaaday ama lagu kala guuleystay, codadkii la kala helay ayaan idinkugu soo gudbin doonaa iyo mas-uuliyiinta ku guuleystay kuraastaasi marka la eego aqalka sare Baydhabo kasoo galay. Arrimaha doorashooyinkana falanqeyn ayaynu ku sameyn doonaa oo waxaa stuudiyaha ila jooga waa Shaafici Axmed Faarax oo ah falanqeeya arrimaha siyaasadda Soomaaliya iyo si guud caalamka kaga hadla, waana aqoon-yahan dalka Mareykanka siyaasadda iyo xiriirka caalamiga kusoo bartay. Stuudiyaha ayuu caawa igula sugan yahay. Qeybaha dambe ama qeybaha ugu muhiimsan barnaamijkana waxaynu ku faaqidi doonaa xiriirka Soomaaliya ee China si guud. Waxaa ila jooga Ambasador Cawaale Cali Kulane oo ah safiirka dowladda Soomaaliya u fadhiya wadanka Shiinaha oo ayaa wuxuu igu jiraa khadka Skype-ka isagoo halkaasi kaga jira. Ambasadorka maalmihii lasoo dhaafay wuxuu ka qaybgalayay madallo ee dowladda China ay u qabanaysay ee wadamada Africa oo lagu faaqidayey ama lagu gorfeynayay yareynta iyo ciribtirka faqriga. Ambasadorka ayaynu arrimahaasi si guud kaga wareysan doonaa iyo si guud xiriirka dowladaha Soomaaliya iyo China, sida dhanka waxbarashada, caafimaadka, isku socodka iyo arrimo kale ayaynu wax badan ka weydiin doonaa. Mar kale iyo mar kale Raadraac kusoo dhawaada. Qodobadaasi daawadayaal waxa aynu qodobada uga door karoonaa barnaamijkeena Raadraac oo telefishinka qaranka idin kaga imaanaya. Markaan waxaynu ka hormaraynaa ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeed iyo kuwa Galmudug oo isgarabsanaya ayaa waxa ay goor dhaweed la wareegeen, gacantana ay ku dhigeen waa Camaaro oo ka tirsan gobolka Mudug. Nabadiidka Al-Shabaab ayaa halkaasi fariisimo muhiima u ahayd. Ciidanka halkaasi waxa ay ku burburiyeen fariisimihii ururka Al-Shabaab ay halkaasi ku lahaayeen. Saanad ciidan iyo mid military ayaa halkaasi kula wareegeen iyo agabka isgaarsiinta oo muhiim u ah marka loo eego askarta ama ciidamada. Dagaaladaas halkaas lagula wareegay, howlgalkii dhacay iyo si guud ee arrimaha ciidanka iyo meelaha ay ku wajahan yihiin ayay warbaahinta qaranka waxa ay ka wareysatay taliyaha ciidanka lugta Genaraal Biixi, waxaana waryaheena warbaahinta qaranka Cusmaan Aadan ayaa wareysigan qaaday. Taliyaha ayaan idinku duwaya.
Marka ugu horeysa oo kusalaam. Marka ku xiga, maantay baanu horta weerarka iyo shalayba waa wadnay. Waxaanu maanta iyo shalay ku sifaynay agagaarkii Qaycad iyo tuulada Qaycad. Kadibna weerarkii waa sii fidinay. Waxaan xogtooda helnay nimankii nabaddiidka ahaa ama jiriya jahadiidka ahaa ama Soomaali u diiday inay danahooda ka shaqaystaan oo horumarka ka shaqaystaan oo Soomaali isu timaado u diiday inay jabeen. Xogtoodii baa helnay, kuwii aanu ka qabanay oo waraysigoodii baana siiyey inay jabeen. Waxaan go-aan ku gaarnay inaanan ka harin ilaa Xaradheere. Hadda gobolku wuxuu noogu dhacay Camaaro, gacantaan ku haynaa magaalada Camaaro. Shacabkiina waa nabad qabaa, dhinac walbana ciidamada difaaceeda xiray. Waana sii wadaynaa weerarka iyo dagaalka ilaa inta nimankaasu aanu ka suulinayno deegaanka Galmudug, kama harayno.
Camaaro magaalo weyn oo Shabaab ay saldhig ku lahaayeen ayay ahayd. Maxaa khasaaraho ka dhashay qabashadeeda?
Runtii khasaaraha ka dhashay dhinaca iyaga ma badna. Dhinacooda khasaaraha ka dhacay, walow dad baqa u joog ay ahaayeen oo ay carareen, laakiin waxbaa lagala haray. Haddana waa la daba socdaa oo dhammaan agaarka ilaa 5, 6, 7 kilomitr oo geesaha la sifaynayaa, kana hari mayno.
Waxaan sawirro ku arkaynay in taliyihii hore ee gobolka Banaadir Saadiq Cumar Xasan oo howlgalka qayb ka ahay. Teetalkee ku howlgalayaa Saadiq?
Hadda dee muwaadin deegaankiisa jooga weeye, waa shaksi deegaanka jooga, shaksiyaad badan oo nala howlgalahayuuna ka mid yahay, doorkiisuuna leeyahay runtii. Marka ninku deegaankiisa iyo dalkiisiiba inuu ka howlgala xaq buu leeyahay, waana ka howlgalahayaa.
Waa tahay, dadka shacabka ee Camaara ayaa la kulanteen, maxaad kala kulanteen dadkaas shacabka ee magaalada ku sugnaa?
Maya, runtii weli dadka wadahadal uma aana furin, sababta waxaa la soo galay waa galabta, xilli gaaban bay ahayd. Insha Allahu waa lala hadli doonaa, laakiin waxaan u sheegnay inay si ammaan oo nabadgelyo ah ku seexdaan, in ciidamadoodu ay u yimaadeen, in aysan baqdin dambe qabi doonin. Intaasoo horudhac aan usii sheegnay, laakiin insha Allah waa la kulmaynaa haddii Ilaha yidhaahdo.
Sidoo kaleeto maanta waxaad tagteen goobtii la duqeeyey oo ciidamada caawinaya Soomaaliya ay duqeeyeen oo jabka ay ugu geysteen kooxaha nabaddiidka ah. Bal khasaaraha aad meeshaas ku aragteen intuu dhammaa?
Wallaahi lagama sheekayn karo walaalow, khasaaraha meeshaas ka dhacay. Dhib baa ka dhacay dadka, xataa meydka lama tirin karo, sababtoo lugna meel bay taal, madaxna meel buu yaal, gacan meel bay taal, qof isku dhanoo aasmay meel buu yaal. Adiga hubka laga furtay keliya aan tiradaysa la xisaabi karin oo meesha laga qaatay. Dadka tira koobay waxay leeyihiin ilaa 71, 73. Marka wax laisu geegeyn karana ma ahan. Khasaaro badan baa meesha ka dhacay, khasaaro badan baa ka dhacay.
Al-Shabaab saanad xooggan oo military oo dhib idinku aheeday marka hore meesha ku hayeen, saanadaas ma ka furateen hadda?
Sanadii gacantaa lagu dhigay, hub fara badan gacantaa lagu dhigay, noocyada kala duwan oo hubka ah, hadduu BKM yahay, hadduu AK yahay, hadduu noocyada kale yahay intaba. Marka nimankaas waa jabeen, waa jabeen, waa jabeen. Iima dhigtid kaagamana helo weeye arrintayadu.
Waxaad sheegtay in aysan ku sugnayn, khudbad aad jeedisay meel Xarar Dheere ka sokayso. Muxuu yahay qorshihiina xiga?
Qorshaha iyagu waxaa weeye nimankaas inaanay horta wixii isa soo dhiibo ayaga ah oo annaga sukaaga soo dhiibo ama dadka shacabka ammaangelyo waraysa waa badbaadinaynaa, mana dilayno. Laakiin intooda dagaalamaysa kama harayno meel alla meeshay galaan. Xaradheerana waraysigan waraysiga nagu xigay insha Allah waxaan jeclahay inaad Xaradheere naga waraysato.
Waa fariin fiican. Dhanka kaleeto askarta ciidamada ee dagaalka ku jira iyo saraakiisha dallacsiin ayaad u ballan qaaday, qaarkoodna meeshaad darajooyin ugu xirtay. Bal faahfaahin naga sii darajooyinkaasi qaabka ay ku yimaadeen.
Runtii dee ciidamadu way mutaysteen, way mutaysteen, way mutaysteen. Aad bay u dagaalameen, goobo fara badan bay ka dagaalameen, muddo bil ahay dagaal ku jireen, weerar iyo habeen iyo qarax. Marka qofka shaqadiisa gutana in la abaal mariyo xaq buu leeyahay, waanu abaal marinaynaa si jamaca iyo si khaasa intaba waa loo abaalmarinaya. Qof walba wuxuu mutayso goobta dagaalka oo ka mutaysaan ku abaalmarinaynaa haddii Ilaha yidhahdo, waana abaal marinay.
Khudbadda maanta askarta u jeedisay waxay u ekayd mid u eg in howlgalku soo gabagaboobay. Howlgalkiinima intaana ku ekaa?
Maya, howlgalku wuxuu qaybsan yahay phase one, phase two, phase three. Phase one weeye midka soo gabagaboobay. Waxaan haddana dib u qorsheynaynaa phase two insha Allahu.
Ugu dambeyn maxaad fariin oo diraysaa, taliya?
Waxaan dirhayaa, waxaan halkan ka salaamahayaa dhammaan ciidamada noocyadooda kala duwan oo howlgalka ku jiray, dadka shacabka ah oo deegaanka ah oo runtii la-aantooda aana guulo gaareen, kuwa hadda aan u soconno oo shacabka naga horey aan u baaqayna inay nala shaqeeyaan oo ciidamo waxaa jabay oo argagixisada ay mid walba meeshuu galayno sida hadda noogu soo warramayaanba ay noogu soo warramaan. Waxaan leeyahay guushii waa dhowdahay, aan isgarabsanno, Soomaali ha isgarabsato meelay joogtaba.
Daawadayaal, wuxuu ahaa taliyaha ciidamada lugta Generaal Biixi. Waxaa wareysigan la yeeshay Cismaan Aadan oo ka tirsan Radio Muqdisho ayaa wareysigan la yeeshay. Barnaamijka Raadraac ayaad ku daawanayseen, qaybihii hore ayaynu taagannahay. Marka hore martida ila joogta ayaan soo dhaweynayaa, Shaafici Axmed Faarax. Soo dhawo telefishinka qaranka, barnaamijka Raadraac kusoo dhawo.
Waan ku dhawahay, waan maasanta Ismaaciil inay igu casuuntay TV-ga qaranka Soomaaliyeed.
Waad mahadsan tahay, Shaafici. Waan kusoo laaban doonaa doorashooyinka ee aqalka sare oo maanta Baydhabo ka qabsoomay iyo si guud doorashooyinka Soomaaliya ayaynu faaqidaad iyo falanqeyn nagula sameyn doonaa. Shaafici, waan kugu soo laaban doonaa. Safiirka dowladda Soomaaliya ee waddanka China ayaa Skype-ka uga jira halkaasi. Mudane safiir, waa Ambasador Cawaale Cali Kulane. Safiir, soo dhawaaw, waqtigaaga waa kaaga mahad celinaynaa marka hore. Intaa kadib, bal dadka ku daawanaya Ambasador Cawaale Cali Kulane maxay ka yaqaanaan? Sharaxaad kooban ee khibradaada diblomaasiyadeed iyo arrimaha kugu saabsan bal marka hore dadka la wadaag.
Waa mahadsan tahay walaal. Runtii waa ku faraxsanahay inaan TV-ga casuumteen maanta barnaamijka. Anugu diblomaasiyaddeeda haddaan soo koobo, waxaan horta xafiiska ra-iisul wasaaraha waxaan ka ahaa xogayaha joogtada 2009-ka, ka horna xubin ka tirsan ahaa waqtigii ra-iisul wasaare Nuur Cadde. Kadibna China laftirkeeda waxaan ka noqday deputy head of mission, ku-xigeenka safaaradda, 2009-ka ilaa iyo 2013-ka. New York ayaan u wareegay ergada joogtada, xagga ayaan waxaan ka ahaa counselor 2013-kii ilaa iyo 14-kii. 2014-kii ilaa 15-kiina waxaa ahaa siihayaha ama chargé d'affaires-ka safaaradda Soomaaliya ee Washington DC markii la furayay. New York ayaan kusoo noqday anigoo alternate ambassador ah 15-kii iyo 16-kii dhammaadkiisii. Kadibna waxaa la magacaabay safiirka Soomaaliya dalka Sweden. Halkaasaan 2 sano aan safiir ka ahaa ilaa aan 2018-kii dabayaaqadeedii aan laigu soo bedelay safaaradda dalka China oo hadda aan safiir ka ahay ilaa waqtigaas ilaa hadda.
Taas markaynu kaga soo tagno, dowladda Soomaaliya ayaad ku matashaa China oo aada safiir ka tahay. Khudbado waxaa jiray aad maanta ilaa iyo shalay barnaamijyo aad ka qayb galaysay oo ku saabsanaa horumarinta Africa iyo si guud arrimahan ciribtirka saboolnimada iyo faqriga. Si guudna madalihii aad ka qayb gashay waxaad kaga dhawaajisay ama aad dadka kula wadaagaysa Soomaaliya inay horumareyso dhan dhaqaale iyo dhan siyaasadeed iyo dhan amniba. Bal arrimahaasi faahfaahin ka bixi.
Runtii Soomaaliya dhaqaale ahaan waa sida World Bank sheegtayba 2020-kii, 3 sano soo dhaafay, koriino dhaqaale yar ayay samaysay, taasoo rajo iyo ififaalo muujinaysa. Ka safiir ahaana mas-uuliyadda naga saaran inaan imageka dalka iyo interestka ama danaha dalka aan u raadino. Marka xilka naga saaran waxaa kamid ah inaan meelaha maamuuska ama shirarka aan tagno dalka Chineska danaheena ay kamid yihiin, qayb kamid ay tahay inaan dhaqaalo horumar ugu raadino oo China aan shaqayn karno. China oo sida Shiinaha oo sida ogtihiin suuqii adduunka ugu weynaa haddeertaan noqon rabo, wadanka dhaqaalaha labaad oo ugu weyn adduunka hadda ah, xiriir dheer oo qoto dheerna naga dhexeeyey, annagana aan ahay dal dagaalo kasoo kabanayo institutionskooda ama nidaamkooda dowladdii oo uu dhismayo. Marka danaha kalena waa badan yihiin. Shirka ugu dambeeyaan hadda aaday, shirar badanaa aaday, laakiin shirka ugu dambeeya hadda aan aaday waxaa laga casumay ambassadors lecturekii 11aad oo China Africa Institute ay qabato, halkaasoo oo mawduuca ahaa la dagaalanka ama ka hortagga ama ciribtirka saboolnimada iyo faqriga oo China ay kuguuleysatay, oona ahaa barnaamij ay 10 sano madaxweynaha hadda joogo Xi Jinping priority u ahayd 2012-ka, kuna guuleystay inuu 753 milyan oo Chinese ah uu saboolnimada ka saaro, taasoo cadadkeeda oo dhan tahay populationka ama shacabka Yurub degan oo dhan dad tiro leh. Marka runtii maxaan ka baran karnaa, sidee uga faa'idi karnaa iyo see uga faa'iideysan karnaa ayaa casharku inta badan uu ku saabsanaa, iyo fursadaha ka bannaan Soomaaliya oo fursado badana.
Arrimahaas markaynu sii daba soconno, dowladda Soomaaliya ayaad halkaasi ku matalaysay. Si guud, maadaama qof mas-uul Soomaaliyada aad tahay, shirarkaas caalamigana aad ka qayb gashay oo la isku dhaafsanayo aragtiyo kala duwan oo fakrinimadii saboolnimada sida loogu gudbi lahaa iyo si guud ciribtirka 2030-ka la filayo dunida oo dhan in laga ciribtiro dadka saboolka ama saboolnimada. Dowladda Soomaaliya maxaad u soo celisay ama aad kala wadaagaysaa dadka ku daawanaya ama mas-uuliyiinta qaranka ee arrimahaasi ku saabsan?
Runtii horta arrimahan arrimo dowladda Soomaaliya ay ka shaqeynaysa waaye. Maxaa la lahaa, wasaaradda qorsheynta ayaa waxay qabtaa policy oo ay ku horumarinaysa Soomaaliya, policygaasi oo arrimaha dibadduna ay dalkao dhan matasho. Marka siyaasadda ama policyga aan ku shaqeynayno oo ah interestka Soomaaliya ama danta Soomaaliya inaan u raadino waa siyaasad safiir walba Soomaaliya uu qabto meel walba uu joogo, taas ayay qayb ka tahay. Waxaan usoo celinaya waxa weeye in ay Chinese hadda aan rabno inaan ku dhiirigelino inay investment gashtaan, siyaabahay ku horumareen annaga aan wax ka faa'iidno. Marka sida diblomaasiyiinta caadiga warbixinada wasaaradda arrimaha dibadda usoo dirnaa, fursadaha jira iyo maaragtay caqabadaha jira intaba. Caqabad la-aan ma ahan Soomaaliya, maaragtay caqabada waa jiraan ka hor imaanaya in wax lagu darsado dadkoo dhan ay ama amniga ha ahaato ama culeyse kale ha ahaato oo institutionskeena aan u dhammayn, laakiin fursadana waa jiraan. Marka shacabka waxaan la wadaagi lahaa in wax kasta uu jiro uu dadaalka oo aan maaragtay mar walba taagnayd. Haddana aan ku faraxsanahay runtii, 10 sano ka hor ayaan safaaraddan deputy ka ahaa, fursadaha hadda jirana ma jirin. Marka dalka Soomaaliya inay hore u socoto oo ay maaragtay Ay fursado badan oo abuureysa shacabka Soomaaliyeed iyo dhalinyarada badan. 70% shacabka Soomaaliyeed waa dhalinyaro da-dooda ay 30-ka sano ay ka yar tahay, taasoo marka noqon karta xataa fursad dhaqaale in wax lagu darsado iyo horumar. Marka taas waxaan dhihi karaa waxaan la wadaagaa safiir walba Soomaaliyeed meel walbuu joogo oo danta Soomaaliya u adeegayo, ama China ha ahaataa ama waddan kale ha ahaado. Waxaan ku shaqeynaa runtii siyaasadda dalka oo siyaasad gooni oo hadda annaga hal abuurna ma jirto. Siyaasadda wasiirka arrimaha dibadda iyo wasaaradda ay ku shaqeynaysa ama ku shaqeyso ayaan ku shaqeynaa. Inta aasaan maaragta shacabku u sheegaynaa in oo ay fursado jiraan, halkaana aan ku matalno siday danaheen guud aan ugu guuleysan lahayn.
Ambasador, markaynu intaas ka soo laabano, si guud xiriirka dowladda Soomaaliya iyo China aad buu u wanaagsanaa bilooyinka ama sanadihii ugu dambeeyey. Kasoo kow xiriirku inuu wanaagsan yahay, dowladuhuna ay halkaas safaarado ayagu isdhaafsadeen, faa'iidooyin kale oo annaga haddaynu eegno ama Soomaaliya dowladda China ay kusoo celisay. China waa dalka adduunka dalalka ugu horumarsan ayay ka mid tahay dhanka dhismooyinka iyo horumarinta dhaqaalaha iyo waxyaaba badan marka la eego. Africana si guud ayay isha ugu haysay oo diirad gooniya ayay saaraysay maalgashiga. Markaynu eegno dowladda China, ballanqaadyo ma jiraan oo dalka ay ku maalgashanayso oo mustaqbalka dhow ee wax badan ay kaga qabanayso, dee ahaan lahayd dhanka warshadaha iyo dhismaha dalkaba?
Waxyaalahan ka wada hadlaynay ku jiraan. Soomaaliya hadda waxay ka mid tahay wadamada seexay waxaa la dhaho Belt and Road Initiative ama jidkii oo maaragtay maritime Silk Roadkii ama Silk Roadkii hore China soo cusboonaysiisay, oo ah initiative ama aragti oo hadda dowladda Chineska ay sanadihii dambe ku shaqeynaysay. Madaxweynaheena Soomaaliya Maxamed Abdullahi Farmaajo iyo madaxweynaha China Xi Jinping ayaa 2018-kii ku wada seexday Belt and Roadka ka mid noqon. Midda oo ah mashaariicda iyo qorshooyin badan oo wada hadal ku jira oo aan maaragtay dana ka leenahay inay soo wada Chineska lugta la soo galaan. Ma shaacin karna kulligood sababtoo ah waxay marayaan early stages, laakiin waxaan rajeynaynaa inay investmentkooda ay noo timaado. In dadka shacabka ogaadaanna waa muhiim. China markaanayta Africa oo dhan ayay investment gashatay. Nasiib darro, Soomaaliya hadda wadamada ugu dambeeya haddeertaan raba inay ka faa'iidaystaan East Africa ama Geeska Africa ayaa nahay. Saa ka warqabtaan, dowladda Shiinaha waxay 30 sano ama 20-kii sano lasoo dhaafay investment badan oo xagga infrastructure ama kaabayaasha dhaqaalaha ay gelisay waddanka Etoobiya oo runtii dhaqaalahooda ku horumaray, Jabuuti oo ayagana ay dekado badan u dhiseen, iyo Kenya. Laakiin hadda way sii adkaatay sababtoo ah Covidka iyo recessionska laga baqay inay yimaadaan. Investmentkii ama maalgashigii ay China ku sameynayeen infrastructure oo dhan waa soo yaraaday, laakiin way rajeynayaan wadan walba ay Belt and Road Initiative la seexdeen inay arrin maalgashi la galaan. Dabcan xaqiiqada waxa waaye amniga iyo culayska ka imaan kara amniga, amni maaragtay xasilooni la'aanta oo mararka qaarkood amniga Soomaaliya keena. Inkastoo Soomaaliya xaaladeed aada usoo fiicnaatay, waxay abuureysaa culeysyo ka imaanaya in dalka investment la gashto. Laakiin waan ku dadaalaynaa. Kuwo badan oo diyaar u ahna waa kuwo badan, yani qaarna waa la wadnaa hadallo hadda diyaar u ah inay ayagana investment ay gashtaan. Laakiin wixii markay soo bislaadaan ama meel heer wax laga sheegi kara ay yimaadaan ayaan shaacin karnaa. Dabcan diplomacy oo dhanaa waxay tahay wada hadal iyo dialogue furan. Ma shaacin karo sababtoo ah it will not be diplomatic, waxay noqon arrin oo public ah, laakiin fursado waa jiraan haba adkaadaan. Midda guud oo China infrastructurekeeda saa u sheegtay, runtii meel walba inay wax ka dhisaan diyaar ma, laakiin meeshay wax ka dhisi karaan, wax ku darsan karaan, inay wax ku darsadaan oo ay dhismahaas socoto. Africa meelo badan ayay infrastructureka ama kaabayaal u sameeyeen 30-kii sano lasoo dhaafay, dhaqaalahooda laftirkiisu waa koraya, laakiin baahida waa jirtaa, ayaga laftirkooda ay u baahan yihiin wadamo kale wax ku darsadaan si Belt Roadka uu u hirgalo. Soomaaliyana waxaan rajeynaynaa ama ku dadaalaynaa inaysan noqon wadan la kormaray ama aan ka faa'iidin, laakiin ka faa'iidaysta fursadaha China adduunka ka imaan karo oo dhaqaale. Laakiin annagana waxaan laga rabaa hay'adahena dowliga, institutionskeena, inaan sii xoojino, sii wanaajino. Taas qof walba shacaba, qof walba Soomaaliyana mas'uuliyadda ka saaran inuu amniga, dowladnimada iyo shuruucda la ilaaliyo, lagu shaqeeyo, sababtoo ah adduunka maanta waxaan joognaa adduun transparent ah. Dadku internetkaasay wada fiirinayaan. Hadduu meel qarax ka dhaco, qofka wax kugu darsan lahaa waa maaragtay caqabaday ku abuureysaa. Haddii aan xal loo helin caqabadaha jirana, waxay keenaysaa annaga diblomaasiyin ahaan shaqadeena Way nagu sii adkaanaysaa, laakiin waxaan u kalsoonahay shacabka Soomaaliyeed, waxaan u kalsoonahay ciidanka oo haddeertaan, inkastoo waraysigaana maqan, mar walba diyaar u ah inay dalka ay maaragtay gacanta ku wada dhigaan. Meelahay hadda gacanta ku dhigaan investment aan u raadinaynaa dalka oo dhan. Marka fursado waa jiraan oo sidii hore ka fiican, laakiin howl fara badan ayaana laga rabaa inaan qabanno Soomaali ahaan si aan ugu miro dhalino fursadahaas.
Ambasador Cawaale, markaynu eegno ganacsiga iyo isku socodka ayaynu eegeynaa. Shacabka Soomaaliyeed ama inta badan dadka ganacsada haatan China ayay ka keensadaan ganacsigooda, inta badanna uu ku tirsan yahay. Coronaviruska saameyn muuqata ayuu ku yeeshay si guud isku socodka dunida, haba ugu badnaato dalalka Soomaaliya iyo Shiinaha oo halkaasi markii horeba cudurka uu kasoo bilowday waa China. Isku socodka ganacsatada Soomaaliyeed ee dalkaasi inay kasoo dukaameystaan, safaaraddu kaalin nooca ayay ku leedahay? Sideyse ugu fududeysaan fiisooyinka iyo markaasi inay halkaasi tagaan dadka ganacsatada oo Soomaalida?
Runtii annaga ganacsiga wixii oo ayaga markaas shaqsi ahaan ku qabsada halkaaneed inaan ka caawino oo maxaan lahaa dowladda Chinese ku xiran maahane, China ganacsiga waa u furan tahay. Tusaale ahaan visa China annaga ma bixino, ayagaa bixiya. Ganacsato badan oo Soomaalina waa joogaan. Soomaalidana ganacsiga waa ku fiican yihiin, alxamdulilah. Marka ganacsatada Soomaalidana kuma eka inay Soomaaliya keliya waxgeeyaan, dalal badan oo Africa ilaa South Africa ayay ganacsi u tagaan. Dabcan culeysyo waa jireen ayaga maaragtay maxaa la xaaladooda ku adkeenayo, ha ahaadaan bangiyada Soomaalida oo swift codeka akawnadooda aan weli si fiican u register garaysnayn, lacagta ay dirayaan culeyso ka imaan karo. Laakiin inta badan markii xaqiiqada laga hadlo, baahi weyn oo ay safaaradda u qabaan oo ma aysan muuqan ama hadda in wax lagala qabto ay u baahnaayeen. Laakiin mar walba meel ummad joogto waa jiraysaa qof iyo labo u baahanaya ama marxalad adag gelaya ama maaragtay in lagala shaqeeyo u baahan. Safaaraddana iyo safaarad walba Soomaalina mar walba diyaar u tahay inay qof kastoo shakhsi Soomaali ah oo caqabad ku haysto meesha uu joogo inaan wax kastoo aan la qaban karno aan la qabanno oo sharciga noo banayna inaan la qabanno.
Ambasador, dhanka iyo waxbarashada markaynu egno, dowladda Shiinaha ee Soomaaliya waxbarashada ayay sanadihii dambe ka taageeraysay oo arday Soomaaliyeed ayaa halkaasi wax ka barata. Haatan san dugsiyeedkii iskuullada dugsiyada sare ayaa ardaydii imtixaanaadka ayay kasoo baxeen oo waxa ay rajeynayaan inay jaamacadihii scholarshipka ahaa oo China ay bixin jirtay isigoo dunidaba ay isku diyaariyaan. Dhanka iyo deeqaha markaynu eegno, deeqaha dowladda Shiinaha ee siisa Soomaaliya, safaaradda miyay kala hadashaa oo ay soo marsiisaa ama si toosa ayay dowladda dhexe, gaar ahaan wasaaradda waxbarashada, kala tacaamushaa?
Tan dambaa sheegta waaye, waxay runtii safiirka xagga iyo wasiirka waxbarashada ayaa maaragtay nidaam u degsaday. Iyaga annaga markii ardayda magacyadooda lasoo gudbiyo aan ogaanaa, laakiin safaaradda wax oo maaragtay shaqo kuma laha xulashada ardayda ama maxaa ama ku aadan jaamacadaha ama ardayda jaamacadaha wax ka dhiganayaan iyo maadooyinka intaba. Laakiin scholarshipka Soomaaliya Chineska wuxuu yahay inta badanba qofkii scholarship la siiyo waa dooran karaa. Hadda waxay adkeeyeen in waagi hore waxaa jirtay in Ingiliiska iyo Chineska lagu baran karo, laakiin scholarship hadda waxay ka dhigaan luuqadda Chinese keliya in lagu barto. Taasna weli fursad baan, laakiin Soomaalidii waa wasiirka waxbarashada waa ka shaqeeyay inuu kordhiyo scholarshipka China ka yimaado. Scholarshipka jaamacada keliya ma, vocational studiesna waa jiraan ama capacity building, maaragtay tayeyn oo xagga ciidanka booliiska tababaray u sameeyeen, tababaro kale oo gaagaaban ee wasaaradda arrimaha dibadda iyo wasaaradda kale qaarkooda u sameeyeen oo muddo 6 biloodii ah ayaga laftirkooda waxbarashada soo dhexgelaya. Marka yani dhowr access oo badan ayay ka socotaa, laakiin inta badan nasiib wanaag dowladdii iyo safaaradda Chineska xagga ayaa isla go'aamiya dadka baxa iyo dadka imaanaya. Safaaradda wax luga kuma laha, inay lug ku lahaatana ma runtii waa arrin oo wasaaradda ay khusayso la tacaasho. Waxaan ka shaqeynaa laakiin annaga waxbarashada xaggeeda laba jaamacadaa la kulmay hadeertaan, jaamacadda Beijing Foreign Studies University oo nasiib wanaaga nin Soomaali professor uu joogo, luuqadda Soomaaliga hadeertaan optional ahaan u dhigta, laakiin aan ka shaqeynayn inay noqoto subject maado khaasa oo aan ayada tegay bishii hore kana qayb galay wadamada Afrikaanka oo luuqadooda lagu soo darayo. Sidoo kale Peking University inaan xiriir u sameyno iyo jaamacadda qarankana waxaan ka shaqeynaynaa hadda MOU, waa la kulmay ayaga. Marka waxbarashada kuma eka keliya scholarships. Aniga waxaan jeclaan lahaa, aanu ku dadaalaynaa inaan rajeyno inay jaamacadaha to jaamacadaha ay xiriiraan, macallimiinta isdhaafsadaan, ay Soomaaliya gaartay heer ay laftirkooda research conduct garayn karaan, macallimiin supervise garayn karaan inay helaan.
Marka intaasaan maaragtay ku dadaalaynaa.
Waa tahay, gonaadkaynu taagannahay, mudane safir, markaynu egno community Soomaalida halkaasi ku dhaqan China, community fiican ayaa hadda la dhihi karaa way joogaan, oo sanadihii dambe dowladaha Soomaaliya iyo Shiinaha siduu xiriirkooda usoo fiicnaaday ama isku socodkii iyo fiisihii loo fududeeyaba, dad badan ayaa halkaasi waxbarasho iyo siyaabo kala duwan u taga. Isku xirka dadka Soomaaliyeed ee China jooga iyo iska warqabka safaaradda iyo dadka ka dhexeeya, maxaad ku tilmaami lahayd?
Runtii horta hore inaan mid qeexaan rabaa oo runtii in la ogaada ah. Safaaradda ma ahan maaragtay jaaliyad keliya kama shaqeyso. Jaaliyadda waa qayb ka mid ah oo meel walba community ka jira ayaga inay soo organize gareeyaan ayaan ku dhiirigelinaa. Safaaradda waxay ka shaqeysaa danta dalka Soomaaliya jooga iyo dowladda Soomaaliya iyo siyaasadda Soomaaliya lagu shaqeynayo inaan fulino. Taasaa horta 90% shaqadeena ah. Wasaaradaheena policygay dejiyeen, xiriirka ay rabaan inay la sameeyaan, waxay isdhaafsanayaan shuruucda. Intaas ayaan waxaan ka shaqeynaya labada dal horta ka dowlad to dowlad ahaan inaan xoojino. Bilmatal, China 30 sano ka hor safaaradda Soomaaliya waa furneed iyo 40 sano ka hor, mana community weynna ma jirin. Marka xoogaa waxaan rabaa inaan macneeyo communityga mas-uuliyad waa naga saaran tahay inaan caawino lana shaqeyno, laakiin communitygiisa abaabulkooda iyo waddanka ay degan yihiin inay shuruucdooda isticmaalaan ku shaqeeyaan ayaan ku dadaalaya. Laakiin safaaradda yani ma aha communityga inay hayso sida loo fahmo hawsha safaaradda ma wada shaqada safaaradda. Xiriirka waxa ay warsatay oo dadka communityga iyo dowladda China ka dhexeeya. Taas dadka horta inta degan waxay u badan yihiin ganacsatayaal iyo arday oo China degan. Community sida communityga Soomaaliya Sweden oo diaspora ah ma qabno. Waa jiraan boqolaal Soomaali oo qaxooti ku jooga, ayagana waxaan u facilitate garaynaa wax kastoo ay safaaraddu uga baahan yihiin, ha ahaato waraaqahooda, baasaboorradooda, qofkii wada ama muwaadin Soomaaliyeed ah serviceka ama hawsha uu mudan yahay in loo qabto waan u qabanaa, diyaaraan unahay. Laakiin markii xaqiiqada laga hadla, China waa populationkooda waxay ka badan yihiin populationka qaaradda Africa degan. Africa over a billion waay, China 1.5 bilyan waay, oo aad qiyaasi kartid magaalooyinkooda kala nooca. Jilin magaalada la ugu waqooyisan, waqooyiga China jirto ugu qabow, Soomaali badanaa degan, iyagu ganacsato badanaa degan. Marka sectors ama qaybo oo sababo kala duwan u degan yihiin ayaa jiro, laakiin qof Soomaali inta safaaradda lasoo xiriiray wixii lala qaban lahaa lala qaban waayo ma jiraan. Laakiin adeega safaaradda inta badan waa danta dalka iyo siyaasadda dalka ayaan ku shaqeynaa arrimaheeda dibadda ah, taasaana fulinaa. Adeega shacabku waa qaybay ka tahay, laakiin ma wada ah. Xoogaa inaan taas clarification u sameeyaan rabay, sababtoo ah dad badan oo Soomaaliya waxay u qaateen safaaradda hawsheeda keliya inay tahay ama priority ay tahay keliya in shacabka meesha jooga loo adeego. Way tahay, laakiin midda ka weyn waxa waaye shacabka Soomaaliya joogo danta ay China ka leeyihiin iyo inay Chineska laftirkooda fahmaan Soomaalida iyo dhaqankooda iyo culturekooda iyo waxay uga baahan yihiin. Isdhaafsiga oo bilateralka ayaa taas ku base garaysan. Nasiib wanaag, communityga China halkaan aysa jooga waas abaabuleen, ganacsatadooda guddigay samaysteen, guddigaasaana la shaqeynaa, halkaasaana ku ogaanaa runtii baahiyada oo maalinlaha ay la kulmaan, wixii aan ka caawin karnana ka caawinaa. Dabcan cillad walba iyo problem walba xalino ma shaacin karno, oo waxay ka hor imaanaysaa imageka diblomaasiga. Tusaale ahaan, qof xabsi loogu tegay iyo wax la shaaciyo ma aha, iyo qof maaragtay halkan ama dhibaato ku geysta ama dhibaato ku qabsatay, because confidentiality a jira. Dadka laftirkooda problemadooda inaan shaacina qasab maaha. Marka haddayna idaacadda ayna ka arkin dadkii wixii lala qabtay, dad shacabka Soomaalida waxaan oran lahaa inaysan macnaheeda u qaadan in aan dadkii wax lala qabanayn. Safaaro walba Soomaaliyeed aan kasoo shaqeeyey, safaaro walba aqaan, kulli dadka shacabka Soomaaliyeed waa u adeegaan, waana mas-uuliyad qof kastoo Soomaali saaran.
U mahadsan tahay, Ambasador Cawaale Cali Kulane ayuu daawadalkaasi ahaa oo barnaamijka Raadraac nagala qayb galayay. Ambasador, waqtigaaga waa kaaga mahad celinaynaa iyo kasoo qaybgalka barnaamijka Raadraac. Weli waxaad daawanaysaan barnaamijkeena Raadraac oo telefishinka qaranka idinkaga imaanaya. Qaybihii dambe ayaynu taagannahay. Si guudna qaybahan waxaynu ugu eegeynaa doorashooyinka dalka ee ka socda. Aqalka sare ayaa doorashooyinkooda maanta waxa ay ka dhaceen magaalada Baydhabo. Shan kursi ayaa halkaasi lagu doortay. Kursiga ugu horeeya waxaa ku tartamiyey Senator Samsam Ibraahim Cali oo horey senataradii aqalka sare uga mid ahayd, iyo sidoo kale Shariifo Xaaji Cusmaan Ibraahim. Waxaana ku guuleysatay oo 81 cod heshay Senator Samsam oo mar labaad Koonfur Galbeed ku matali doonta aqalka sare ee 11aad. Kursiga labaadna waxaa ku tartamayay Ayaan Aadan Cabdulaahi iyo Farxiyo Nuur Aadan. Sida guudna waxa ay kala heleen Ayaan Aadan Cabdulaahi ayaa heshay 79 cod, iyada ayaana ku guuleysatay oo kursigaasi horey waxaa ugu fadhiyey Senator Ilyas, kuna matali jiray Baydhabo ama si guud maamulkaasi Koonfur Galbeed. Kursiga saddexaadna maantay Koonfur lagu doortay, Koonfur Galbeed lagu doortay, waxaa iyana ku wada tartamayey Aadan Cabdinaasir Maxamed oo ah wasiir dowlihii hore wasaaradda arrimaha gudaha ee dowladda federaalka iyo sidoo kale Maxamed Aadan Xasan. Waxaana ku guuleystay wasiir dowlihii hore Aadan Cabdinaasir Maxamed oo 80 cod kaga adkaaday qofkii la tartamayey. Kursiga afraadna sidoo kale waxaa iyana ku wada tartamayey Maxamed, waa Maxamuud Maxamed Cabdinuur oo Garabey loo yaqaano iyo sidoo kale Maxamuud Maxamed Cabdinuur Garabey, iyo waxaa sidoo kale ku wada tartamayey tartamo kale, waxaana ku guuleystay oo 76 cod ku qaaday waa Master Garabey. Kursiga ugu dambeeyana waxaa ku wada tartamay Xuseen Maxamed Daahir iyo Xasan Maxamed Nuur, waxaana ku guuleystay Xuseen Maxamed Daahir oo 71 cod kaga guuleystay Xasan Maxamed Nuur. Doorashadaas sida u dhacday iyo si guud maamulada kale waxyaabaha laga filan karo iyo doorashooyinka aqalka sare, maadaama kuwo hordhaca la doortay oo qaarkood ay u dhiman yihiin marka la eego Koonfur Galbeed oo kale saddex kursi ayaa u dhiman, halka Kismaayana afar kursi iyana ay u dhiman tahay. Waxyaabaha laga filan karo iyo caqabadaha hortaagan ayaynu eegeynaa iyo si guud doorashooyinka say ku socdaan. Waxaana la jooga Shaafici Axmed Faarax, falanqeeya arrimaha siyaasadda Soomaaliya. Waxa uu wax kusoo bartay dalka Maraykanka. Shaafici arrimaha siyaasadda iyo xiriirka caalamiga ayuu ku takhasusay. Shaafici, bal habeen wanaagsan, soo dhow.
Waa dhawaa Ismaaciil, aada umahadsan tahay. Magacaygu waa Shaafici Axmed Faarax. Waxaan aada ugu faraxsanahay in dalku uu doorasho u dareeray. Waxyaabaha hadda aan arkeyno iyo sanatarada lasoo dooranayo farxad weyn na gelinaysaa shacabka Soomaaliyeed dhammaan. Waxyaabaha kaleo aada iyo farxad geliya maanta oo Baydhabo ka soo baxay waxaa kamid ah in da-yartii lagu soo daray sanatarada, dhalinyaradii jaanis fiican ee heleen.
dhalinyaradii
Taasna waxaan ugu mahad celinaynaa madaxweynaha Koonfur Galbeed oo u doortay in dhalinyaradu uu kusoo daro nominationkiisa sanatarada. Waxaan kaloo aan sidoo kale aan ka codsanaynaa in gobolada haray in sidoo kale ay kusoo daraan dhalinyarada mataqaanaa kuraasta sare, aqalka sare, sanatarada. Waxaan aada iyo aada ugu mahad celinayaa gabadha da-da yare hadda kusoo biirtay oo aan bogaadinayaa, Ayaan, oo mataqaanaa gabar 90-kii wixii ka dambeeyay waddanka markuu burbur dhalatay, haddana kuraastii aqalka sare kusoo biirtay. Dalku doorasho u dhaqaaqay, taasna farxad weyn ay noo tahay, Ismaaciil.
Aada weyn. Markaynu eegno, Shaafici, doorashooyinka dalka uu galay, Koonfur Galbeed maantay ayay shan kursi lagu doortay, Kismaayona horey ayay ahayd 29-kii bisha markii lagu dooranayay iyana afar kursi. Bal isbarbardhig marka ku sameyso labadaa doorasho iyo si guud doorashooyinku say u socdaan, maxaad ku tilmaami lahayd?
Runtii caqabado badan way iska jiraan, cabashooyin way imaanayaan, maxaa yeelay sanataradu waxaa magacaabaya madaxweyneyaasha gobolada. Dad badan oo cabasho sameeyey way jiraan, dad badan oo maxaa noola tegay hay way imaanayaan, balse overall waxa ugu muhiimsan oo mataqaanaa farxadna gelinaya waxay tahay in shaqadii doorashada ay bilaabatay, in wadankunu doorasho u dhaqaaqay. Taasna waxaa mahad ku leh ra-iisul wasaaraha xukuumadda federaalka Soomaaliya iyo madaxweynaha Soomaaliya iyo madaxweynayaasha gobolada oo arrintaasi hirgeliyay.
Waa tahay Shaafici, markaynu eegno dhanka iyo qoondada haweenka ee Baydhabo ama Koonfur Galbeed, maanta kuraasta lagu doortay laba xubnood ayay ku leeyihiin shantii xubnood oo Koonfur Galbeed maantay lagu doortay. Kismaayona waxaa leeyahay qoondada haweenka kama dhex muuqan oo afartii qof oo la doortay wada ragga ayay ahaayeen. Arrimahaas marka la eego, haweenka Soomaaliyeed iyaga walwal ma ka qabi karaan kuraastooda iyo qoondadooda ku aadan 30%-ka?
Aada iyo aad, aada iyo aad. Madaxweyne Lafta Gareen wuxuu kaloo sameeyey arrin aada iyo aada u muhiima in maanta uu kusoo daray haween fara badan inay tartamaan, laba ka midna ay guuleysteen. Taasna waxaa laga sugayaa dhammaan madaxweyneyaasha gobolada inay sidoo kale sameeyaan. Jubbaland madaxweyne Axmed Madoobe arrintaasi mataqaana waa lagu eedeeyey, dumar badan oo cabasho badan sameynayana way jiraan. Waxaana rajeyneynaa afarta kursi harta inuu u xiro haweenka Soomaaliyeed oo mataqaana usoo dhowr adeegay wadanka burburka intii lagu jiray, dhabarkana saartay xaaladihii dalka uu soo maray, waxayna xaq u leeyihiin in siyaasadda ay qayb ka noqdaan. Waxaana leeyahay afarta kursi hartay markay ugu yartaa saddex in dumar uu ka dhigi doono oo weliba uu xiri doono aan rajeyneynaa. Maamulada kale harana inay wadadaas ay raacaan ayaan rajeyneynaa ayagana.
Waa tahay Shaaficiyo, markaynu eegno dhanka iyo aqalka sare ee xulistiisa ama soo saaristiisa ee Galmudug, guddiga halkaasi ku matalaya doorashooyinka ee heer dowlad goboleed Madaxweynaha waxay u gudbiyeen warqad ay kaga codsanayaan inuu soo gudbiyo liiska xildhibaanada u tartamaya aqalka sare. Sidoo kale Puntland saacadaha soo socda ayaa lagu dhawaaqi doonaa. Ma kuu muuqan kartaa in dardar ay ku socoto doorashada kuraasta aqalka sare marka la eego labada maamul goboleed oo bilaabay iyaguba?
Aada iyo aad doorashadu dardar ay ku socotaa, inkastoo Galmudug dagaal ay ku jirto oo caqabado dagaal iyo Shabaab uu haysto, laakiin waxaan rajeyneynaa in madaxweyne Qoorqoor uu soo gudbin doono maalmaha soo socda ama saacadaha soo socdo. Sidoo kale waxaan rajeyneynaa in Puntland mataqaana ay ayadana soo gudbin doonto iyo Hirshabeelle. Waxaan kaloo kan rajeyneynaa in isbuucan lasoo gabagabeeyo kuraasta aqalka sare ee inta hadda dhimanna ay soo wada gudbiyaan, si dalka loo gaarsiiyo doorasho mataqaanaa xor iyo xalaal ah. Ummadda hadda doorashada raadinaysa musharaxiintaane oo culeysku uga dawo.
Arrimaha markaynu eegno gobolada waqooyi ama guddiyada gobolada waqooyi, iyaga weli waxaa ka taagan isqabqabsi ama mugdi mugdi ayaa ka dhex jira, oo waxaad moodaaba guddoon ay labada garab isku waafaqsan yihiin inaan la dooran si doorashadii loogu socdo oo aqalkii sare iyo xildhibaanadii kaleba loo doorto. Ayada caqabad ma noqon kartaa ayay kula tahay markaad eegto dhanka iyo gobolada waqooyi guddiyadooda?
Runtii caqabadihii taagnaa oo dowladda iyo mataqaanaa madaxweyneyaasha gobolada ay isku mari waayeen waxaa kamid ahayd kuraasta aqalka sare. Waxaa muhiima in arrintaas sida loo xaliyey iyo haddana loo xaliyo. Ra-iisul wasaaruhu wuxuu geliyey waqti badan iyo mataqaanaa dadaal badan si uu u xalin lahay, balse waxay hoos taalaa in xalka la gaaro. Ragga odayaasha ee reer waqooyiga ee kuraastan hadda isku haysto, shacabka Soomaaliyeed dadka ay sugayaan aad ka mid tihiin. Walaalayaalow, waxaan rajeyneynaa in maalmaha soo socdo aada arrintiina hoos u dhameyn doontaan. Kuraastan waxa kusoo bixi doona waa qof reer waqooyiga, adinkaana la rabaa inaad howsha mataqaana howshiina dhamaystaan. Gacmo gacmo waxaa la yidhi geeljir hoosaa loo dhaqaa. Arrinta inaad ka fadhiisataan waxaan rajeyneynaa inaad dhammayn doontaan. Rag mataqaanaa waa ay aragaa tihiin, rag mataqaanaa waddanka usoo shaqeeyaa tihiin, sharafaa mudan tihiin, balse waxaa ogaataan shacabka Soomaaliyeed isqabsigiina inuu dhib ku yahay. Waddanku waa soo daalay, doorashadan mataqaanaa muddaa laga soo shaqeynayay. Waxaan rajeyneynaa in maalmaha iyo mataqaanaa saacadaha soo socdo ee ay arrintaasi xalin doonaan.
Xalin doono Aada weyn. Gunaanadka ayaynu taagannahay. Shaaficiyo, ugu dambeyn maxaad kusoo gabagabanaysaa, maadaama aqoon-yahan dhanka siyaasadda aad tahay oo wadanka Maraykanka aad kusoo bartay siyaasadda iyo xiriirka caalamiga ee darajooyin kala duwan halkaasi jaamacadaha ku yaal aad kusoo diyaarisay, siyaasaddana aad ka falanqooto ama aad ka faalooto, maxaad dhihi lahayd gunaanadka?
Waxaan dhihi lahay gunaanadku mataqaanaa waddanku doorashu u dareeray. Maanta waxay ka bilaawdo ummadda Soomaaliyeed cabsi aysan ka qabin waddanka inuusan doorasho aysan ka dhaceynin. Mataqaanaa qof walboo rabo in mataqaanaa uu tartan u galo, hadduu Ilaah yiraahdo, doorashooyinka iyo kuraasta bannaan ay u furan tahay. Waxaana taas ugu mahad celinaynaa dhammaan madaxdii kasoo shaqeysay, ugu horeeya madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya, ra-iisul wasaaraha, madaxweynaha, madaxweynayaasha gobolada iyo dhammaan intii dadaal gelisay ee ka qayb qaadatay in heshiis la gaaro siyaasadeed uu waddanka doorasho u darooro. Waxaan runtii sugaynaa anaka in doorasho one man one vote oo mataqaanaa qof iyo cod oo waddanka ay ka dhacdo dhammaan, si ay dhalinyarada jaanis u helaan. Balse wax walba waxaa ka muhiimsan in waddanka doorasho uu dareero, doorashona la qabto. Waddankiina doorashadii wuu u dareeray, wadadii saxdayneed uu hadda saaran yahay. Waxaanan mataqaanaa kusoo garaanunayaa walaalayaal, aada umahadsantihiin dhammaan intay ka qayb qaadatay. Ismaaciil, adna aadan kaaga mahad celinaya inaad ugu casuunto barnaamijka.
Aada umahadsan tahay. Daawadalkaasina wuxuu ahaa Shaafici Axmed Faarax oo barnaamijka igala qaybgalayay. Gunaanadka barnaamijka ayaynu taagannahay Raadraac caawintaas ayaynu ku ekeenaynaa barnaamijkeena. Waxaan u mahad celinayaa Ambassador Cawaale Cali Kulane oo ah safiirka dowladda Soomaaliya ee u fadhiya waddanka Shiinaha ama China, iyo sidoo kale Shaafici Axmed Faarax oo stuudiyaha igula sugan oo barnaamijka igala qaybgalayay. Tiimka farsamada iyo kaamirooyinka iyo anigoo isku duban Ismaaciil waxaan leeyahay asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.